Siihayaha xilka ra'iisul wasaaraha dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, ayaa xariga ka jaray Machadka Sare ee Daraasaadka Amniga oo ah hay'ad tacliin sare oo ay dowladdu leedahay. Ujeedada machadka loo aasaasay ayaa ah kobcinta heer aqooneedka, midka xirfadeed iyo ogaalka xubnaha laamaha amniga ee dowladda, iyo in hoggaanka sare ee dalku ay helaan talabixin iyo gorfeyn cilmiyeysan ee ku saabsan amniga qaranka. Mudane Mahdi Maxamed Guuleed waxa uu sheegay in furitaanka machadkan ay ka dhigan tahay tallaabo weyn oo loo qaaday hagaajinta amniga dalka. Dowladda ayaa dadaal dheeraad ah gelisay horumarinta amniga dalka, waxaana guul weyn laga gaaray dib u habeynta qayb ka mid ah amniga dalka, sida uu sheegay siihayaha xilka. Arrintaasi oo sahasho, ayuu yidhi, in deganaansho badan markaa la dareemay iyadoo aysan jirin xaalado amni darro, islamarkaana ay dowladdu waddo qorshayaashii ay amniga gacanta dowladda ugu soo celin lahayd. Waa sida uu ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahna siihayaha xilka ra'iisul wasaaraha dalka.
Soomaaliyeed ay u baahan in la odoroso, in khubaradu ka doodo, inay daraasaad iyo study ku samayso, tala bixin ay dabeedna ka soo jeediyaan, lagu tababaro aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee xirfad yaqaanka ah ee aqoonta u leh, ama ha ka tirsanaadaan hay'adaha amniga ee laamaha amniga ee kala duwan, ama ha ahaadaan aqoon-yahan Soomaaliyeed oo shahaadada digriga koowaad sita oo doonaya inay bartaan daraasaadka amniga. Wuxuu noqonayaa amniga innaga dal ahaan Soomaaliyeed ee qowmiga ah oo dhinacyo badan taabanaya, ama xag dhaqaale ama xag nabadgelyo ama xag amni oo guud ahaana, ama xagga maxaa noqon kara national security interest, waxa afka qalaad lagu yidhaahdo danaha amni ee qowmiga ah ee ummadeed maxay yihiin. Waxaa kaloo lagu baran doonaa amniga gobolka, mandaqadan Geeska Afrika, iyo sida inagu aynu isugu xidhannahay ama ugu xidhannahay ama amnigeenna u saameynayso qaarad ahaan amnigeedu muxuu yahay iyo caalam ahaanba Soomaaliya iyo amniga qowmiga ay leedahay iyo Carbeed, Afrika iyo dunida. Amniga xagga fikirka maxaa looga baran karaa aragtidan xag jirka ah, daraasaad dhinaca amniga oo ku saabsan iyadana sidee loo samayn karaa. Waxaa iman kara amniga cudurradan faafaya qudhooda, sidee bay amnigeenna khatar ugu yeelan karaan, maxaynu se uga kaashan karnaa. Marka arrimaha amniga iyo daraasaadkoodu waa ballaadhan yihiin. Farxad weyn bay maanta markaa inoo tahay inaynu si rasmi ah u daah furno, in lagu odoroso, in maskax Soomaaliyeed oo fikiraysaa ay u fikirto dalkeenna iyo amnigiisa sidaynu horumar uga gaadhi lahayn.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in amniga wakhti badan ay ku bixin doonto, iyadoo qayb ka mid ah amniga ay ku guuleysatay, sida saraakiisha iyo mas'uuliyiinta dowladda ay sheegeen uu ka mid yahay siihayaha ra'iisul wasaaraha dalka. Xasan Laki, Dalsan TV, Muqdisho.